Mahadsanid, Mudane Madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiiro ka socda sideed dal oo kala ah Masar, Sweden, Canada, Finland, Norway, sidoo kale Spain. Madaxweynaha ugu hambaliyey danjirayaasha xilka loo soo egmaday ayaa la wadaagay in dowladda iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in si buuxda loogu garab siinayo gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed, kaasoo ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka labageesoodka ah. Dhankooda, danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaani, sidoo kale fariimo ay uga sideen hoggaanka dalkooda, waxaana ay muujiyeen inay mudnaan siinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo ka mahad celiyey qaabilaadda iyo sidoo kale soo dhoweynta loogu sameeyey Villa Soomaaliya.
It is a profound honor to stand before Your Excellency today to present the letter of credence from His Excellency Prabowo Subianto, the President of the Republic of Indonesia. I thank you, Your Excellency. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahadsanid, Mudane Madaxweyne.
President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today here in Mogadishu. I wish to thank you and the federal government of Somalia for the very warm welcome. I begin my mission as ambassador of Finland with a great sense of
And the people of Spain to you personally, and through you to the people of Somalia. It is a honor for me to present myself before you today as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Kingdom of Spain to the Federal Republic of Somalia.
Munaasabadan ayaa si maamuus sare leh uga qabsoontay madaxtooyada qaranka, iyadoo ay ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo salaan sharaf markaasi ku maamusay danjirayaasha warqadahooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.